Munaasibadan uu xilka kula wareegay agaasimaha guud ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasaaradda tamarta iyo macdanta, ee uu xilkii kala wareegay agaasimihii guud ee hore lagana dhigay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ah xubno ka mida golaha wasiirada, agaasime waaxeedyada wasaaradda macdanta iyo tamarta, shaqaalaha wasaaraddaasi ka howlgala, mas-uuliyiin ka socday komishanka tamarta iyo maamul wanaagga iyo shirkadaha ka shaqeeya dhinaca macdanta, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi ka qayb galay. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a agaasime waaxeedyada wasaaradda macdanta iyo tamarta, mas-uuliyiin ka socday komishanada tamarta iyo maamul wanaagga, salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale waayeel. Waxaanay soo dhoweeyeen agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, iyagoo sagootiyey guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo hore u ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland.
Agaasimo goba, agaasimo mitid ahaa, agaasimo hal adayg lahaa, agaasimo dabar adkaa, agaasimo go'aan adkaa, agaasimo xiliyada adag lagu liicay ayuu ahaa. Runtii anaguna waxaanu ahay ninkaanu isugu safarka badan nahay, maadaama agaasimihii communicationkaan ahay.
Agaasimo Mukhtaar wuxuu ahaa agaasimo la saaxiiba shaqaalaha, shaqaalahaasoo tiradoodu ay dhan tahay 200 iyo saayid, ka gobol ilaa xarun. Mar kastana magaranaysaa horumartooda iyo shaqadoodaba ka warhaya.
Waa wasaaradda wasaaradaha wasaaradda marka la eego ugu qurux badan, waa wasaaradda shaqaalaha ugu dhalinyarta badan, ugu aqoonta badan, ugu hufnaan, ugu hal abuursan, ugu creative-ka ah ay joogaan. Waa wasaarad wada dhalinyar u badan.
Anigu muddaan iminka la taliya ka ahaa wasaaradda. Runtii wasaarad cream hablo iyo inamaba dadka jooga, dad isku xidhan, dad tacliin wada leh, dad hogaaminta doonaya un meesha inay wax ku kordhiyaan, contributionkooda ay hayaan iyo aqoontay soo barteen inay ka faa'iideeyaan baan ku arkay wasaaradda.
Inaan ka soo qayb galo xil wareejintan anoo wakiil ka ah ee komishinka maamul wanaagga, anoo uga wakiila in aan markhaati ka noqdo labada agaasime xilka ay iska wareejinayaan.
Agaasimihii horena in shaqadiisa iyo meesha loo buday loo fududeeyo, agaasimaha cusubna Ilaahay hawshiisa la qabto.
Ka agaasime guud ahaan farxad gaara bay noo yeelataa agaasimaha derajada agaasimaha guud kor uga sii baxa. Waan u ducaynayaa in Ilaahay halkaana uu ku asturo.
Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, iminkana ah guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, iyo agaasimaha guud ee cusub Foosi Maxamed Faarax ayaa iyaguna halkaasi kelmada ka jeediyey.
Agaasimo guud waxaan kugu wareejinayaa shaqaale gobonimo iyo dadnimo iyo shaqada fulinta ka adag. Wasaaradda tamarta iyo macdantu waa wasaaradaha qarankan ay soo eegayaan howlaha ay qaranka u hayaana runtii ah howlihii ugu muhiimsanaa baynu odhan karnaa. Hadday noqoto tamartii iyo macdanta oo laynaga sugayo in khayraadka dhulkeena gudihan, hadday tahay batrool iyo hadday macdan tahay, qarniyada guddi guduhanayd inaynu la soo baxno oo aynu adduunka iyo horumarka aynu ku gaadhno.
Waxaan ballan qaadayaa, ballan qaad, in agaasimihii hore sida fiican ee aad ka tirsanaysaan ama aada ku sifayseen inaan idinla shaqeeyo, oo weliba aan isku dayaayo inaan ka sii wanaagsanaado, waayo wuu iga yiri wixii Ilaahay dee inoo qorana waynu kala qaadi. Agaasimayaasha waaxeedka iyo agaasimiyaalka hadlaayay dee raggu yidhi bal iyadana ha la eego, wixii iga dhiman idina waa la eegaya insha Allah.
Wasiirada wasaaradaha xidhiirka golayaasha, shaqogelinta, horumarinta reer miyiga, macdanta iyo tamarta ayaa iyaguna munaasabadaasi xil wareejinta ka hadlay.
Agaasimaha cusub waxaan leenahay soo dhowow agaasime, Ilaahay xilkaa ballaadhan ee lagu saaray Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay shaqada ha kuu fududeeyo, Ilaahay ummadda hayskiin fahamsiiyo. Mukhtaar sidii halkanba loo sheegay, waxyaabaha uu caanka ku yahay waxa weeye wasaarad walba iyadoo laga jecel yahay ayuu ka tagaa.
Waxaan leeyahay xilka Allaha ku asturo ninka cusub oo ina ku soo biiray Fosi. Fosi waa ninkaa laga sheekeeyey, waa nin bashaasha oo furfuran.
Waxaan rajaynayaa halkaa Mukhtaar iyo halka kasii fiicanba inuu kasii wadi doono, shaqaalaha iyo wasiirkaba isku wadi doono iyo wasaaraddaba. Mukhtaarna waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, hawshaa wado iyo taa higsanaysaba Allaha kuu fududeeyo.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa labada mas-uul ee labada xile cusub waxa weeye ku wareegay in Ilaahay iyagana u fududeeyo oo u sahlo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Fawzi wuxuu uga baahan yahay wasaaradda guud ahaanba, aniga marka laga bilaabo ilaa shaqaalaha ilaa waaxaha, inay aada ula shaqeeyaan inta ula qabsanayo, waayo bii'ad waliba way ka duwan tahay bii'adda kale. Mukhtaar, aad iyo aad baan kugu ducaynayaa, meeshaa meel ka sarraysa gaadh. Aadna waan kugu mahadnaqaya intii halkan joogtay shaqadii aad qabatay wanaagsanayd.
Waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey agaasimihii guud ee hore, mudane Mukhtaar Maxamed Cali, iminkana ah guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Gebagabadiina wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland wuxuu si rasmi xilka ugu kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta.